Ninkii le Maxamed Siyaad hadduu meesha ka kaca, anigu waa nabad baan qaadanaya. Maxamed Siyaad meesha fadhiyi maayo, waa ka tegaya. Laakiin waxaan rajaynayaa bal marka hore dilka iyo fidnada inay joojiso. Waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay gartaan isdilkaanu faa'iido u keenaya inuusan jirin. Tan labaad oo kasii xun waxaa weeye haddana boobka iyo bilaqaysiga, shidaysiga xoolaha dadka masaakiinta in la dhaco, wax ka foolxun ma jira. Guryaa la dhacahayaa, guryaha laga qaadanaya, dad baa xoolihiisa la dhacahayaa, dukaamaa la jabsanaya. Arrin foolxun weeye, aad iyo aad u foolxun.
Danteennu waa maxa? Danta ilmaheennu waa maxa? Danta dadkeennu waa maxa? Danta sharafkeenna adduunku waa maxa? Tahay hadal badanoo wax ma taree, waxaan ku soo celinayaa khudbadii ayaan dhowdaan aqriyey oo aan uga jeedo in aynu garanno danteennu waxay tahay, inaan garanno waxaynu nahay, inaan isku eegno muraayadda oo aragno horta kuwa wejigeennu waa kuma, maxaanse doonaynaa, danteennu waa maxa, danta ilmaheennu waa maxa, danta dadkeennu waa maxa, danta sharafkeenna adduunku waa maxa. Waxaan hadalkaa u leeyahay dhowr arrimood dartood. Xabadda dhacaysaa nina danu maaha, wiil bay dishee wiil ma koriso. Nin laban oo ama ajnabi jooga ama dalkaba jooga inuu dadka masaakiinta ku laayo xabad maaha, isugu dhiibo. Waxaa ka sii xun kuwa sida foosha xun wax u baliilqaysanaya. Waxaan la yaabsanahay ninka inta xafiiska dowlad galay warqadihii tuuraaya dhan dariiqa ku daadiyey, xaggee buu socda? Muxuu ka helayaa? Muuse siinaya warqadaas? Yacni macnaheedu waxaa weeye wuxuu awood u waayey inuu muxuu ahaa inta warqa qaado uu ajnabi u geeyo. Macnaha waxaa weye suuqa ka gartoon buu uga jeedaa. Waxaa ka sii xun dadka masaakiinta ah oo inta xabaddii lagu weerariyey iyo boobkii iyo wixii sii qaxaya oo gaashada uga qaxaya oo jidka daadsan, dhaba laga furay oo Xamar laga baxaa, waxaa daadsan dad masaakiin oo sii guuraya. Waxa aan leenahay, war dadka guryahooda u daaya, hariine ka daaya xabadda iyo qaylada iyo boobka iyo qumunka, waxaa ka foosha ka daaya. Dad islaamahaa tihiin, Soomaali baa tihiin, sharaf iyo karaamaad lahaan jirta. Wayna wada xorine almiina waxoogaa dad iska xorte kulli ha xorine. Xataa inaad gaartaan heer aad islaamnimada ka baxdaan waa xaaraan. Waxaa loo baahan yahay inaad caqli yeelataan oo aad garataan Ilaahay caqliga wuxuu inoo siiyey iyo maskaxda inaynu ku fakerno. Wuxuu Ilaahay inoo siiyey qalbiga, wuxuu inoo siiyey inaan ku naxariisanno, wixii naxariis mudan inaan naxariis siino. Waxaan leenahay dadkaas masaakiinta oo iyagu aan carari karin, oo carruurta, oo odayaalka, oo habraha, oo haweenka, idinta aad idinaysaan ka daaya. Iyagana waxaa loo baahanya inay inta iimaanka qabaan Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii dhimanaya meeluu kaga baxsanaya ma jiro, inay guryahooda joogaan ayaan ka cararin.
Inkastoo wax badan aan ka hadlay arrintan, anna kala taliyey shacbiga Soomaaliyeed dhibaatooyinka dagaalka iyo fidnada iyo waxaan jira, haddana waxay la tahay lagama maarmaan inay tahay inaan mar kastaba aanan ka daalin aan ku noqdo. Waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay gartaan isdilkaanu faa'iido u keenaya inuusan jirin. Tan labaad oo kasii xun waxaa weeye haddana boobka iyo bilaqaysiga, shidaysiga xoolaha dadka masaakiinta in la dhaco, wax ka foolxun ma jira. Guryaa la dhacahayaa, guryaha laga qaadanaya, dad baa xoolihiisa la dhacahayaa, dukaamaa la jabsanaya. Arrin foolxun weeye, aad iyo aad u foolxun. Arrintaas waan ka hadlay hadda ka hor, haddana waan ka hadlaya. Waxaa kasii xun waxaa weeye dhiigga dadka oo la xalaalaysanayo, qof aan waxba qabin oo Soomaaliya oo Islaam ah in la dilo oo loo dilo muxuu ahaa ama waa kaas ama waa keer, qof ay u bannaan tahay ma jirto. Waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay ka waantoobaan arrintaas. Tan kaleeto waxay la tahay nin walba waa ogyahay baahi badan baa jirta. Baahidana hadda ka hor baan oran jiray biyo sacbadaada looga dhargaa. Haddaynaan u jeesanan intaanu xabadda iskula jeedno inaan dalkeena wax ka soo saarano, waan ogtihiin in laga soo saari karo beeraha, laga soo saari karo badda, laga soo saari karo xoolaha, laga soo saari karo. Haddaynaan xagga u jeesan ee aynu inagu isku jeedno, waxaa iman doontaa ayaan dhow in lays cuno. Haddee markabkii jino oo la sugi jiray, waxaad moodaa inaanu markaanu qaldaad samaynay inayan isagana waxba kusoo soconin. Marka soo beeraheenna iyo baddeenna iyo xoolaheenna isma u dhanan. Waxaa loo baahan yahay halkaas in loo leexdo oo fidnadana laga baxo. Khayr ku jiraa fidnada ma jirto ee khaliya adduuntoona. Aad baan ugu celcelinayaa aniga oo runtii ka urxun inaan hadda ka hor 100 goor inta ka hadlay, haddana aad mooddo inaan cudurag jira u siinin. Haddana waan ku xajinayaa, waanaan ku celcelinayaa inay u dhaqaaqaan, inay beerahooda fashaan, baddooda ka kalluunsadaan, xoolahooda dhaqdaan, dhibaatada tan ka baxaan ee dagaalka, xabaddana ay joojiyaan baan aad iyo aad ugu adkaynaya. Arrimaha kan matalan dadka sadedoonka waxaan kula talinayaa arrintaas waa la hayaa, lagamana bixin, weli waa lagu jira, waan la gaari doonaa.
Matalan ka soo qaad ninkii le Maxamed Siyaad hadduu meesha ka kaca, anigu waa nabad baan qaadanaya. Maxamed Siyaad meesha fadhiyi maayo, waa ka tegaya. Laakiin waxaan rajaynayaa bal marka hore dilka iyo fidnada inay joojisaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilahay waxaan ka
Allah u naxariistee Jaalla Maxamed Siyaad Barre intii uu xilka ku fadhiyey dabayaaqadeedii, muddadii ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho ka bixitaankeedii, markii uu ka baxayey, hadalladii ugu dambeeyey uu ku hadlay horta waxay ahaayeen kuwa haddeertan ay la dhegaysateen. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro fara badan oo halkan iga daawato mise arrimaha bulshada markaan soo gudbiyey in badan halkan ku daawato ayaa waxaa laga yaabaa inaysan Maxamed Siyaad Barre hadalladii ugu dambeeyey ee uu ku hadlay inaysan waxba ka aqoonin. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro fara badan oo halkan iga daawanayso in Maxamed Siyaad Barre khudbadihiisii qaar ka mid ah aysan weligood hore u arkin baa laga yaabaa, mise aysan dhegaysanin Maxamed Siyaad Barre oo khudbeynayo oo weliba ummadda Soomaaliyeed la hadlayo, sida maanta madaxweyneyaasha kale ee ummadda Soomaaliyeed ee ula hadlaan, ummadda Soomaaliyeed ee ula hadlaan. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, Jaalla Maxamed Siyaad Barre, Muqdisho ka bixitaankii uu ka baxayey wuxuu yani soo jeediyey hadalkaa isaga ah. Waa hadal aan isleeyahay maanta wuu ku dhiiran waayey ku walbo isaga ka dambeeyey burburkii ee dowladdii kacaankii kadib. Cid walbo isaga ka dambeysay way ku dhiiran weysay in maanta hadalkaa isaga ah uu ummadda intuu la soo hor istaago uu ummadda uu ku yidhaahdo, uu ummadda u yidhaahdo: "Iska dhaafa dadyowgan shisheeye aad gacmaha hoorsanaysaane, Ilaahay subxaana wa tacaala barya, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarta, beerihiina fasha, xoolihiina dhaqda, adinkaa iskaafin kara, adinka iskaafiya." In maanta uu yidhaahdo hadalkaa isaga ah ku walba oo asaga ka dambeeyey Maxamed Siyaad Barre uu ku dhiiran waayo. Kaaga sii darane, waraysiga habeen dhaweyd Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey ee wax laga weydiiyo la yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuudow, ninkan isaga ah ee lagu magacaabo muxuu ahaayey Trump ee in badan adiga ku caynayo, Soomaalida caynayo, ee weliba maanta bulshadii Soomaaliyeed waxaa aragtay caaya kala duldhacayo, maxaad oga hadli weyse?" Markii la weydiiyey oo weliba hadalkiisa isaga ah maa wax ka dhahdid, Maxamed Siyaad Barre muxuu ku jawaab, muxuu ahaaye Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku jawaabay? Wuxuu ku jawaabay: "Annaga maanta ninkaa Trump ah shakhsiyaddiisa iyo waxyaabaha asaga u dhow waxba nagama gelin, laakiin waxyaabaha nagala dhexeeya annaga dowladda Maraykanka wuu wanaagsan yahay xiriirka nagala dhexeeyo." Yacni wuxuu muujinayaa Maxamed Siyaad Barre uu ku leeyahay: annaga maanta cidna inaan doo fadhiisana ma rabno, annaga masiirkeenna, dowladnimadeenna iyo sidoo kale wax walbo annaga maanta ku saabsan shacbiyaddeenna iyo madaxdeenna wax ku saabsan inaan u daba fadhiisanna ma rabno oo u dawarsi tagno dowlado shisheeye ee weliba berrito aan noqono ey qoorta laga xirtay. Halka Xasan Sheekh Maxamuud ninkii su-aasha la weydiiyey uu ka marmeereystay oo weliba su-aal saxan uusan ka bixinin, uu hadalkiisa oo dhan buu kusoo koobay, uu yidhi: "Annaga haddaan Soomaaliya nahay, xiriirka nagala dhexeeyo waa wanaagsan yahay nimanka dowladda Maraykanka ah." Taas waxay ku muujinaysaa marka in Maxamed Siyaad Barre uu ahaa geesiga nool ee ummadda Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuudna uu yahay fulayga nool ee ummadda Soomaaliyeed ay maanta ay dhaxleen. Taa iyadaa waxay kuu sheegaysaa marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay xaas la qaboo kale, halka Siyaad Barre uu isaga u ahaa geesi muujinayay inuu isaga lahaa anaa wax addoonsanaya ma ogi layma addoonsanayo, oo weliba maanta inaan u daba fadhiisto cidna ma rabo dowladnimadeyda. Taa iyada waxay ku caddaynaysaa marka in la isdheer yahay qabka iyo weliba in maanta ummadda loo tilmaamo iyaga halka ay dowladnimada ka heli karaan, adna aad ku hogaamisid halka dowladnimada ee ummadda maanta Soomaaliyeed ay ka jirto. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, hadalladiisii intaas ayaa horta ka mid ahaayeen, oo weliba aad arkaysaan in uu ku dhiiraday xitaa ummadda inuu runta u sheego oo weliba ummadda ka dhaadhiciyo waxyaabaha maanta ummadda Soomaaliyeed ay u baahan yihin keliya inay tahay in waddada Ilaahay subxaana wa tacaala u jiiday la qaado, ummaddana iyaga ay maanta haystaan khayraad ay isku kaafiyaan, ay ciddadow aysan ka sugin abaal kale oo berriba lagu sheegan doono, mise sidii eygii oo kale xarig luqunta looga xiray looga dhigi doono. Muuqaalka intaan kusoo miiraya bal adaan kaaga tegaya muuqaalkan isaga haddaad daawatay siduu kula muuqda ilaa dhamaadka kula soo gaaray muuqaalka maxaad ku dirsanaysaa? Muuqaalka intaa midka kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.